Duqa cusub ee magaalada Garowe, caasimada dowladda Puntland, ayaa maanta si rasmi ah xilka kala wareegay duqii kumeel gaarka ah ee magaalada Garowe, caasimada Puntland. Bishaare Cabdicasiis ayaa warkaasi Garowe inooga soo dirtay.
Munaasabadda uu xilka kula wareegayay duqa cusub ee degmada Garowe, Xasan Maxamed Ciise Godir, ayaa waxaa goobjoog ka ahaa wasiirka caafimaadka dowladda Puntland, mas-uuliyiin dowladda hoose iyo xubnaha cusub ee golaha deegaanka Garowe. Axmed Siciid Geele Shoodhe, duqii hore ee kumeel gaarka ahaa ee degmada Garowe oo xilka si rasmi ah u wareejiyay, ayaa sheegay muddadii uu joogay xafiiska dowladda hoose inuu wax badan ka qabtay dhanka amniga iyo horumarka caasimadda Garowe.
Waxaan wareejin doonaa intaan xilka hayay wixii la soo kulmay iyo wixii dukumiintaan hayay. Waxaa ka horeeya 45 beri anigu lay doortay. Muddada haddaan hayo xilkana waa 2 bilood meelaha. Waxay ugu ahayd noloshayda intii ugu adkeyd aan soo maray u ahayd. Sidaa awgeed waxaan isku dayay inaan wax qabto, sidaan ku soo bixin lahaana aan raadiyo. Waxqabashadaydii waxaan u malaynayaa waa daalacateen. Waxaan caddaynayaa inaan diyaar u ahay inaan la shaqeeyo anoo xubin ah. Waxaan inaan diyaar u ahay experientiga aan haystay oo 2 bilood oo waqti adag ahayd inaan wax ka siiyo ama la taliyo aan u noqdo wixii anugu aan qabiir ahaan u ahay, biidnillahi kariim.
Duqa cusub ee degmada Garowe, Xasan Maxamed Ciise Goodir, ayaa ku ammaanay Shoodhe halka uu soo gaarsiiyey caasimadda, waxa uuna sheegay inuu ku dadaalayo sidii uu gudan lahaa waajibaadkiisa horyaala.
Waxaan uga mahad celinayaa guddoomiyihii hore, inkastoo xilligu ku yaraa, sida uu usoo hogaamiyey degmada Garowe maamulkeeda iyo sida hadda uu u diyaariyey xafladdan quruxda badan. Mas-uuliyad weyn weeye tani oo hadda maanta aan la wareegayo. Waxaan oran lahaa intii lay hambalyeyn lahaa in lay duceeyo baan maaragtay jeclaha oo weydiisanayaa dadka. Waa mas-uuliyad aakhire iyo adduunba, mas-uuliyad adag wey. Wax walba ma koobi karo, laakiin waxaan isku dayi doonaa sida maaragtay bulshadaasna inaan cadaalad samayno, kuna hogaamino, inaan u adeegno si joogta ugu adeegno annagoo daacad ah, horumarkooda aan ka shaqayno iyo midnimadooda.
Agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee Puntland, Muna Daahir Dalmar, ayaa sheegtay duqa cusub inay horyaalaan howlo adag oo looga baahan yahay inuu ku dadaalo sidii uu guul uga gaari lahaa.
Runtii waxaa sharaf ii ah maanta inaan kala qayb qaato anigoo matalaya wasaaradda arrimaha gudaha. Waxaan leeyahay Axmed soo wada shaqeynay, haddana waxaan u rajeynayaa shaqo wanaagsan inuu meel kale ahay uga waafajiyo. Xasanna waxaan leeyahay kusoo dhawow degmada. De waxaa xil culus baad qabatay, ummad dhan baa mas-uul ka tahay, hawshu ma yara. Amni iyo khilaaf dhul hadday noqoto iyo khilaaf kaleba hadday noqoto, ninkii loo imaan lahaa annaga ruuxeena markii wax nagu adkaada ninkaan u imaan lahayn adiga weeye. Wixii degmada ku saabsan ninka aan kala soo xiriiri lahayn waa adiga. Marka waxaan leeyahay Ilaahay hakuu fududeeyo.
Bishaare Cabdicasiis Jaamac, TV-ga iyo idaacadda SBC, Garowe.